Halkani waa xarunta dowladda hoose ee degmadan Marka. Waxaa maanta ka qabsoomay shir looga hadlayay amniga degmadan Marka iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Waxaana shirkan bil kasta yeesha maamulka degmada Marka iyo odayaasha dhaqanka degmadan Marka. Waxaana shirka intiisa badan looga hadlayay amniga guud ee degmadan Marka iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Intii uu shirka socday waxaa la isu soo qaaday waxyaabo ka mid ah horumarka degmadan Marka si loo bogaadiyo maamulka ka arrimiya degmadan Marka. Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Marka, asigoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen odayaasha dhaqanka degmada Marka iyo maamulka degmada Marka.
Sala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Maantay taariikhdu tahay 10-ka bishii toddobaad 2021-ka, waxaa halkan noogu qabsoomay kulankii ama fadhigii kala fadhigii caadiga ahaa ee 15aadkii ee maxaa la yidhaahdaa odayaasha dhaqanka degmada Marka. Alxamdulilaah, kulanku wuxuu noogu dhammaaday si wanaagsan, is-afgarad fiican. Kulanku maanta waxaan diiradda ku saarnay oo aad loo wada hadlayay amniga degmada Marka oo maalmahan xoogaa shaki soo galgalay ayaan aad iyo aad ugu hadlaynay. Alxamdulilah, odayaashu kaalantooda inay ka qaataan diyaar ayay u yihiin, waana u taagan yihiin, weligooduna way u taagnaayeen, maamulkooda way garab taagan yihiin. Mar waliba waxay soo gudbiyaan ama ay ka hadlaan ama ay soo sheegaan dhacdadii dhacda ama ay arkaan ama ay la kulmaan ee magaalada ka dhacda ayay soo sheegaan, iyadoo qoraal leh, iyadoo af ah way keenaan. Marka odayaashu waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa siday u garab taagan yihiin maamulka degmada, siday ugu shaqaynayaan nabadgelyada degmada. Run ahaantii isku xirnaantan bulshada iyo maamulka waxay horumar u keenaysaa dowladnimada ama dalka iyo deegaanka ay horumar u keenaysaa. Waxay maaragtay garab taagan tahay dowladnimada. Waxaan ka shaqaynaynaa waa dowladnimo, waxaan ka shaqaynaynaa nabadgelyo iyo horumar. Runtii maamulka degmada waxaas mar waliba xoogga saaraa inaas ilaaliyo shacabka degmada Marka, haddaa yihiin ganacsatada, haddaa yihiin shacab weynaha xaafadaha. Mar waliba adduunku nabad iskama ahaadee, adduunku meesha ugu quwad weyn ayay ka dhacaan falal lid ku ah amniga. Saa darteeda marka mararka qaarkood waxba iska dhacaya, laakiin wax buuran ma ahin, wax badan ma ahin, waa wax yaryar, tuug waaye, mobilko iyo waxyaaba saas gacanta gashanayaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu dadaalaynaa inaan ka hortagno oo aan diidno ayaan ku dadaalnaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celihaynaa odayaasha siday ugu shaqaynayaan nabadgelyada ay ugu shaqaynayaan, waa ugu mahadnaqaynaa, waana waa ka mahad celihaynaa. Annagana waxaanu nahay garabkooda, waxaan ka shaqaynaynaa amniga degmada Marka. Waxaan doonaynaa caruurtayna, hooyooyinkayna, odayaashayna inay nabad ku soo kacaan, nabadna ku seexdaan, nabadna ay ku shaqaystaan. Insha Allahu tacaala inta dhimin waa dhammaystiri doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Adinkana waa idinkaga mahad celinaynaa bahda saxaafadda dadaalka dheer oo aad ugu jirtiin iyo sida aad u baahisaan amniga degmada Marka iyo wixii kusoo kordhaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Som News TV, Shabeellaha Hoose, magaalada Marka.